Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo Ra'iisul Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Maxamed Ciise, ayaa daahfuray barnaamijka diiwaangelinta nidaamka ganacsiga iyo shatiyada ganacsiga ee degmada Baraawe, tayeynta habraacyada diiwaangelinta ganacsiga iyo nidaamka lagmarow si maamulkan ka fududaata canshuur ururinta dowladda hoose. Wayba furitaanka tababarka uu qayb galay guddoomiyaha degmada Baraawe, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, la taliyaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Koonfur Galbeed. Tababarka iyo wayba lanqobaday ganacsatada, ururka haweenka, ulmaa-udiinka, qaybo shalgadisan ee maamulka degmada Baraawe. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo Ra'iisul Koonfur Galbeed, Mustaf Sheekh Cabdulaahi, wayba ka horeyntii sharxay ujeedada tababarka.
Fariinta ku weyn oo dadka markii dawladda iyo shaqeeyaan miskaleed wal bulsho iskulatiyo lan dhiib, fariinta ku weyn iyo mas'uuliyadda ku weyn iyo xambaarsan waliba waa nankaasaytii waa khaadimu shacab. Ada marka shacabka aan khaadimayd macee shacabka intii aad ka khaadimata macee marka shacabkii aan khaadimaas ada macnaasha waliba waa wal ada leetata intii aad ka darto maadaama aadan khaadimayd macee waliyo leyla intii aad ku usato macee una meel raa'is maamulkii degmada una ka samayna tayeen iyada oo qof kasta shaqadiisii waajibaadkiisu saaran una dib eegis ku sameeyana meeli oo gaabiska jaran una insha Allah walbadan una ka erdoono aqoon kororsi aan ka sameeyno. Saas oo kale dadkii oo ganacsatada iyo mise shacabkii iyo maamulkii yoona hal mar wada fadheena dad qaar ku mid eh yoona meel raa'is degmadu horumarshe iyo meel raa'is intii una ku wada hadalno walaay dhibaato jaran una dhageysano markii inay sheegan una qaadno wasaaradda way qusay haddii caafimaadka je dhibaato ka jar wasaaradda caafimaadka intii una seen haddii walbarashada heje wal oo jar gaabis intii walbarashada una seen haddii dhan amniga heje walwalba una safarka intii roon waliba warbixinta inay dhiib yaa way buwaa dadka una noo sareey yaa sameey ya ka naga doon walaay una xallii korno oo levelkan ena intii una xalliin intaasayti marka intaasayti way barajeeyay intii una hata nin socdo tababarku mise kale waliba waaye ee kulankunka una nin socdo intiisin ka faa'iidaysan doontaan wali su'aalihiisin qabtagna weydii doontaan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo Ra'iisul Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Maxamed Ciise, ayaa la dardaarmay maamulka iyo ganacsatada intay ku wada shaqeeyaan hagaajiyowka hanaanka canshuuro.
Hagaajinta hanaanka canshuuraha kolley tababarkaasna waxaan bixi doonaa haddii Ilaah yiraahdo sidii agaasimaha uu noo sheegay waxaa joogo la taliyaha sare ee wasaaradda arrimaha gudaha. Marka waxaa laidinkaga baahan yahay maamulka degmada iyo ganacsatada, ururka haweenka, culamaa udiinka, dhammaan caasimadda degmada Baraawe in macnaha aad ka faa'iidaysataan waxa idinka ladin barayo waxay tahay yani mar walba ladinku soo noqonayo waxay tahay inaad macnaha wax fahantaan, maamul wanaag waxaad ka fahantaan. Marka jacayl ladin qabo waaye. Marka waxaan rabnaa inaad ka faa'iidaysataan wax macallimiinta ay bixinayaan oo uu bixinayo la taliyaha sare, agaasimahana waa joogaa. Marka wixii su'aalaad ah yaa laga gambanin, ha la isweydiiyo wixii qaladaad ah, wixii sax ah, wixii aad ku dari kartiin. Marka annaga sideena haddaan nahay wasaaradda arrimaha gudaha waxaan la shaqaynaa si dhow degmooyinka, marka gaar ahaan maamulka degmada. Haddii xataa laftigeed aad tihiin dadkii degmada cabasha aad qabtiin, xataa cabashadiina waa inaad soo gudbisaan maamulkii. Haddii idinka aad la shaqeyn yani ma la heli karo yani amni security ahaan lama helayo. Marka waxaan leenahay annaga mar walba waxaan idin soo booqanaa cabashadiina iyo baahidiina inaan ka turjumno, marka aan gaarsiino madaxdii annaga naga sarreysay. Marka madaxweynaheyna khayr Allah siiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen mar walba wuxuu diyaar u yahay shacabka in loo adeego. Annagu waxaan diyaar u nahay awaamiirta noola fara waxay tahay shacabka dhibaatada ay qabaan inaan ka turjumno. Marka ha ka gambanina, hana ka xishoonina, madaxdii ugu sarreysay wasaaradda waa joogtaa.
Faysal Dhaay Xuseen, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.